Daawadayaal, habeen galabsi wax wanaagsan meel dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan caawa ku lafaguri doono haddii awoodda la haydmo. Madaxweynaha Somaliland ee la doortay, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cabdiraxmaan Ciro, ayaa ku dhawaaqay golihiisii wasiirada maanta ee Somaliland. Dabcan golahaasi wasiirada ee uu maanta ku dhawaaqay ayaan waxaan dul istaagi doonaa, falanqeynna ku samayn doonaa waa rag caynkee ah, sidee loo qaybsado golaha wasiirada Somaliland, ma waxaa jira wax cusub oo lagu soo kordhiyey, maxay dabcan golahaasi wasiirada laga filan karaa, iyo weliba howlaha horyaalla sida ay u wajihi karaan. Intaba ayaan falanqeyn ku samayn doonaa caawa. Barnaamijka waxaa ila qaadaa dhigi doona ilana falanqeyn doona suxuufi hore oo caana oo aad wad garanaysaan, Axmed Weli God, oo kasoo jeeda deegaamadaas. Axmed Weli, soo dhowow.
Waan dhowahay Shirwac ama Duraan, kolba sida lagu yaqaano. Bahda ina dhegeysanaysa ama ina daawanaysana waan salaamayaa. Marka waan ku dhowahay.
Waay Axmed Weliyow, horta golihii wasiirada maanta lagu dhawaaqay, hadalhayntu aad bay u fara badan tahay. Cabdiraxmaan Ciro golaha wasiiradu soo saaray. Afhayeenka madaxweynaha aan 2 daqiiqo 3 daqiiqo balodayna qaabka usoo magacaabeen golaha wasiirada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-kii bishii labaad 2024-ka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu soo saaray wareegto madaxweyne oo nuxurkeedu yahay magacaabid. Madaxweynuhu wuxuu yidhi: markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markii aan tixgeliyey ahmiyadda ay wasaaradaha hoos ku xusani u leeyihiin oo adeegidda dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhismaha qaranka, markii aan ku qancay in ay hanan karaan mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilalka hoos ku qoran, markii aan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey sidan hoos ku socota: in laga bilaabo taariikhda maanta ay xilalkan u magacaabo mas-uuliyiinta hoos ku xisan. 1, Mudane Cabdalla Maxamed Carab Sandheere, wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. 2, Mudane Xasan Axmed Ducaale Macalin, wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka ee Jamhuuriyadda Somaliland. 3, Mudane Yunis Axmed Yunis Maxamed, wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland. 4, Mudane Cabdilaahi Xasan Aadan Cawaale, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. 5, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waayo Godow, intaana wasiirada kale u gudbin, shanta eega ah, wasiirada eega la yidhaahdo, dabcan waa noo soo hormariyeen. Dabcan marka ugu horreysa intaana eega u gudbin, qaabkee shacabka Somaliland u arkaan magacaabidda golaha wasiirada iyo liistiga marka la fiiriyo, qaab nooceeyo Cabdiraxmaan Ciro u wajahada islaam?
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Dhammaanba daawadayaasha barnaamijkan waan salaamayaa iyo howlwadeenka barnaamijkan Duraan. Runtii arrintu aad bay u xiiso badnayd, doorashada hadday tahay waktigii la sugayey, wixii la filayey, dadku habi ku ahaa wixii soo baxaba inay qaataan oo ay la shaqeeyaan. Dhan walba markaad ka eegto iclaaminta maanta la iclaamiyey dowladda Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Ciro, yacni waxay ahayd sugitaan xiisale bay ahayd. Runtii xiisaha waxa u yeelay siday doorashadu u dhacday, filitaanka iyo isbeddelka laga filayo iyo arrimo badan oo isa saaran baa xiisaha keenay. Intaanan taa u gudagelin, marka hore aan bogaadiyo oo aan hambalyeeyo dadweynihii codka dhiibtay ee sida nabaddaa ku dhiibtay ee sida quruxdale ku dhiibtay. Mar labaadan hambalyeeyo labadii xisbiye, saddexdii xisbiye tartamayey ee uu guuleystay weliba xisbiga Waddani. Waxaanan hambalyeynayaa oon hambalyo gaara u dirayaa madaxweynaha kusoo baxay doorashada, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Maxamed Cali Aw Cabdi.
Oo isna madaxweyne ku-xigeen. Waa niman degan oo aan gaar saaxiib u ahayn oo aan isnaqaanin muddo dheer. Runtii waxaan filayaa oon ka rajaynayaa inay maamul wanaagsan samayn doonaan marka ay dowladdoodu caga dhigato. Haddaan intaa taa kaga gudbo, wasiirada maanta la magacaabay in badan baan ku qanacsanahay anigu shakhsi ahaan, oo aan hambalyo halkan uga dirayaa, anigoo guud ahaanba wada hambalyeynaya 28-ka wasiir iyo wasiiru dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenada intaba. Aan ugu horreysiiyo saaxiibkay Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo ah wasiirka warfaafinta laga dhigay, loo magacaabay. Waa nin wadaada, waa nin mutaedeba, waa nin aqoon-yahana, waa nin akhlaaq badan, waa nin si fiicanna u hadla oo kaalintiisii baa la geeyey. Waxaan ku xijisiinayaa wasiirka maaliyadda Cabdilaahi Xasan Aadan oo laga dhigay wasiirka maaliyadda. Waa nin reer Imaaraad buu ahaa. Waa nin xirfadda loo igmaday u qalma oo akhlaaq badan oo nin wanaagsana. Haddii aan ku sii daro dad kale, Cabdilaahi Geeljire oo loo magacaabay isagana wasaaradda deegaanka, isagana waan hambalyeynayaa. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa Injineer Axmed Jaamac Barre oo loo magacaabay wasiirka macdanta iyo macdanta loo magacaabay.
Godow, adoon kaa dhex haddaan kaa dhex
Iyo wasiirka arrimaha dibadda oo nin qaali ah oo nin muddo kale ah oo la yidhaahdo isagana Cabdiraxmaan Daahir Bakaal oo wasaarad ee loo magacaabay, ree Awdalana.
Godow, hambalyada markaan kasoo tagno, guud ahaan qaabka loo magacaabay golaha wasiirada iyo muuqaalka ragga ka dhex mudan, annagoo shakhsi aan usoo qaadanayn, shakhsi baad u hambalyan doontaa haddii la yidhahdo, qaabkee reer Somaliland u arkaan?
Horta qaabka guud markaan sidaa u kala jeexno, berigii hore waxaa la yaqaanay in dee dadku qabiil bay u kala u dhisan yihiin, in beesha dhexe ay inta badan qaadan jirtay, marka afar meelood loo qaybiyo saddex meelood ay qaadan jireen. Laakiinse maanta waa half and half bay in yar u jirtaa, oo sida loo qaybiyey waa si fair ah markaan eegay xagga reeraha markaan ka eego ama xagga deegaanada markaan ka eego. For example, gobolka Awdal waxaa laga soo doortay lix wasiir ayaa laga soo doortay iyo saddex wasiir ku-xigeen sidaan filayo. Marka waxa weeyaan way ka badan tahay inihii hore oo dhan, way ka wasiirra badan yihiin. Haddii aan u noqdo reeraha kale ee ama Gabiley degan ama Hargeysa degan, sida Akishaha, maxaa la yidhaahdaa, Gurguraha iyo reero kale oo aan awal waxba ka heli jirin, sida for example Madhibaanka oo kale, iyaga laftoodu way ka heleen wasiiradoodii, way heleen. Marka waxaad moodaa inay ka sal ballaaran tahay dowladdani ama xukuumaddan Cabdiraxmaan dhisay xukuumadihii ka horreeyey oo dhan, oo aad oran karto si fair ah loo sameeyey. Haddii xitaa la eego xagga wasaaradaha arrimaha miisaan kale ee eeda la yidhaa, dee wasiirka arrimaha dibadda oo aan awal ree Awdal horeba u arkin, maanta waxaa loo magacaabay nin dhalinyara oo aqoon-yahana oo ree Awdala, ninka aan kuu sheegayen hambaliyeynayey ee Cabdiraxmaan Daahir Aadan la yidhaa ayaa loo magacaabay oo reer Maraykana. Maxaa la yidhahdaa, wasaaradda warfaafinta oo kale waxa weeyaan wasaaradaha eeda ah waxaa loo magacaabay nin reer Awdala. Wasaarado kaloo waaweyn oo loo magacaabay gobollada kale, hadday tahay Sool ama Sanaagna, way jiraan, oo Sool iyo Sanaagna waxay qaateen afar wasiir bay halkaa ka qaateen, ama aan idhaahda Hartigaba aan idhaahdee. Marka Cabdiraxmaan waxaad moodaa inuu dadkii isku soo dhoweynayo magacaabistiisan. Isaga iyo Cabdiraxmaan iyo Maxamed Cali labaduba waa labada nine markaa iska kaashaday sidai ay usoo saari lahaayeen tiradan wasiirada ah. Laakiin dhinaca kale waxaa jira iyaguna kolley dad caban doona oo ama iska dhex waayi doona, oo reero waaweyna ama reero kalaba ah oo yaryar oo ka mid uhuuna reeraha, ma garanaysaa, darifyada ama beesha dhexe baan idhaahdee.
Laakiinse dee dadkii lama wada gaadhsiin karo. Xukuumad haddaad dhisayso maanta, Shirwacow, ma gaadhsiin kartid dadka oo dhan.
Laakiin dadka Soomaalida waxay isweydiinayaan, Godow, waxaa la leeyahay waa xukuumaddii ugu loo dhan yahay baa la dhihi kara, xukuumad loo dhan yahay oo dadka deegaanka o dhan ay u dhan yihiin, sida xuuraanta dad badan oo la xiriiray iyo magaalada London ba xataa arrinta ka socota iyo gudaha. Ma wasaaradihii baa la badiyey mise dad baa wax laga soo jaray?
Wasaaradihii waa la badiyey oo qaar baa la kala saaray. Wasaaradda arrimaha gudaha oo kale waa la kala saaray, wasaaradda maaliyadda oo kale waa la kala saaray. Marka markii hore waxay ahaan jirtay inta badan 24 wasiir, laakiin 28 wasiir baa laga dhigay. Afar baa markaa sida ahaan kusoo darsamay. Marka laakiin sida loo qeybiyey waa si fair ah markaad eegto, oo weliba reerihii la dulmi jiray aanay dulmigii maanta qabin ee ay haystaan saamigoodii.
Waay, dad badan oo waxaan social media ka arkahayay oo dhahay weligeen wasiir ma aanaa helin, laakiin maanta golaha wasiirada waan helay, oo beelaha Somaliland, weliba beesha dhexe ka tirsan, qaarkood ka tirsan yihiin beesha dhexe. Dabcan maxaa marka dadka shucuurta dadka maxaa lagu qiyaasi karaa maanta markii golahaas wasiirada lasoo bandhigay, dal iyo dabadba inta joogto, intaad ka warqabtay, de suxufi baa tahay, aad xuuraansatay, aad galaangalka ku samaysay, waase jawiga weli inta aan lasoo gaarin cabashada imaan doonto?
Wallaahi horta dee waa early inaynu wax ka sheegno durba. Dadku iyaga intii hambalyo samaynaysaa ay samayn doonaan, intii cabasho samaynaysaana ay samayn doonaan. Laakiinse sida guud marka loo eego, waxaad moodaa inay dowladdan Cabdiraxmaan Ciro ay ka miisaan weyn tahay dowladihii kale oo dhan, oo weliba il gaara ku eegay communitieska laga tirada badan yahay, sida Akishada, Madiga, maxaa la yidhaahdaa, Gurguraha, haddii Alla ku ogol yahay, Madhibaanka iyo reero badan oo kale oo ama Isaaqa dhexdiisa ah ama Gadabursiga dhexdiisa ah ama Hartiga dhexdiisa ah, haddii aynu si qaawan u nidhaahno qabaa'ilkii. Laakiinse way jiri karaan reero waaweyn oo laga tegey oo aan maanta nasiib u helin inay wasiirkoodii ama labadoodii wasiir helaan. Taasi se wax dhibaato ah ma leh, oo kolley weli waa la wadaa magacaabistii xukuumadda oo qaybo badan baa hadhay oo dowladda ah. Laakiinse intan waxa weyn executive governmentkii xagga wasiirada ah unbaa imika la magacaabay.
Way dadka uu soo xushay markaad fiirisid, maadaama dadka adaad aqoon ugu leedahay oo aad tahay nin saxaafiya, dadka lasoo xushay markaad fiirisid, ma xukuumad loo dhan yahay oo xisbiyada iyo mucaaradka iyo muxaafidka uu kasoo kala qaatayba, mise waa xukuumad ay ku kooban xisbigii Wadani oo keliya?
Horta badi wuxuu ku kooban yahay xisbiga Wadani iyo dad iska dhexdhexaad ahaayeen iyagu xisbiga ku jireen oo aqoon yahana ahaa. Marka rag xisbiga la soo dadaalay sida wasiirka arrimaha dibadda wuu jiraa iyo wasiirro kale oo fara badan, laakiin waxuu ka soo qaatay xisbiga Kulmiye ama ma jiro, inkasta oo ay alliance ahaayeen xisbiga kale ee isna soo baxay ee Kaah la yidhaah, oo aan u malaynayo inay muxuu ahaa qayba ka soo qaateen xagga wasiirada, laakiinse ma tilmaami karo hebel iyo hebel ma odhan karo. Laakiinse Axmed Yaasiin oo kale, wasiirka warfaafinta oo kale, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaan oo kale, dee Kaah buu ahaa oo xisbigaasuu isagu taageerayey, laakiinse haddana ma odhan karo Kaah buu ka soo baxay, waayo labada xisbi way isku jireen, Kaah iyo Wadani way isku jireen oo alliance xoog badan bay ahaayeen. Marka kolley shacabkaa sheegi doona, anigu demiga banaankan ka joogaa, London baan joogaa, laakiinse shacabkaa sheegi doona haddii alla yidhaaho.
Inta aad ka og tahay qaabka Somaliland ay wax u magacaawdo, marka xisbiga madaxweynuhu kasoo baxo, madaxweynaha la doorto, xisbiguna guddoomiye iyo kaadiriin buu leeyahay oo la taliyo dee doorashadii lasoo galay oo hawsha lasoo kala furfuray. Marka Ciro iyo Xirsi, guddoomiyaha xisbiga Xirsi Xaaja, marka ma laga yaabaa, ma lasoo karaa talada waxbuu ku leeyahay Xirsi iyo xisbiga Wadani intaba, maadaama dee ay rag isku tareen saaran oo ay ahaayeen aan kala meelna u kala dhicin?
Horta doorashada xisbigaa la doortay, xisbigiina waxa madaxweyne, waxa guddoomiye waa Xirsi. Xirsi kolley waxa weeyaan icon weyn oo meesha yaalla oo aan taladiisa laga maarmi karin ama talada weyn wax ku leh.
Lama odhan karo Xirsi talada waxba kuma lahaa, laakiinse madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo Cabdiraxmaan Cire iyo Maxamed Cali oo Cabdile iyo kaadiriinta waaweyniba wadatashi way wada yeelanayaan, oo waxaan aaminsanahay inaanu wadatashi meesha ka maqnayn oo ay istusayaan, gaar ahaan ilaa iyo yani inta mudakarka ahee xisbiga ugu waaweyn oo ay saddexdaasi ka mid yihiin way wada yeelanayaan. Marka kama maqnaanayaan haba yaraatee. Cabdiraxmaanna waa nin lagu yaqaano inuu dadkiisa la tashado oo uu tixgeliyo, weliba taladoodana uu tixgeliyo. Taa macnaheedu maaha inuu dadka dhegeysto oo uu ka tala qaato aanu taladiisa lahayn, maaha macnaheedu taa. Laakiinse waxa weeyaan wadatashiga sidii Somaliland lagu yaqaanay ayuunbuu ku suntan yahay Cabdiraxmaan, oo weliba uu nin degan yahay isagiyo Maxamed Cali oo Cabdi labaduba.
Way dhanka marka la fiiriyo beelaha Hartida ama bariga, dabcan Somaliland waxaa laogyahay inaysan wax badan hadda oo miisaan ah oo la jira aysan jirin, oo ay xoogaa iska xurgumaad iyo dagaalo iyo maaragtay inay bannaan ka joogaan inta badan, hadalkaas aan idhaahdo inay bannaan ka joogaan Somaliland inta badan. Ilaa iyo afar wasiir iyo intaasoo wasiir ku-xigeenna waa la siiyey. Qaabkee marka loo siiyey ayaga marka haddii maadaama in aysan systemkii iyo doorashada kasoo gelin Somaliland?
Doorasha kamay dhicinoo waa run, waxoogaa gobolkaasi sidii wax go'ay buu u egyahay ama uu yahayba, amni darro badanina way ka jirtaa. Markaa saas daraaddeed baanay doorashada uga dhicin. Hase yeeshee dee siyaasadda Somaliland way ku qoran tahay inay qeyb ka yihiin Hartigu, marka lagama reebi karo kolley, ama inta Hargeysa joogtunbaa matalaysa ama inayo kale oo ay kala xidhiidheen dibadaha uunbaa ka qayb geli doonta. Marka ragga imiga ka qayb galay inay Hargeysa joogeen ama Burco joogeen ama Boorama joogeen iyo inay dibadda ka yimaadeen ma garanayo, laakiinse kolley wax diidan ma leh ragga meesha isugu yimi, ama wasiirada loo magacaabay ama wasiir ku-xigeenada loo magacaabay ama agaasimayaasha loo magacaabi doono ama mareeyayaasha loo magacaabi doono. Kolley waxa weeyaan dadku intaa way isdhex socdaan, way isku degaan, rajana way qabaan xukuumaddan Ciro oo waxay leeyihiin waanu heshiin doonaa annaga iyo SSC, waanu heshiin doonaa bay leeyihiin. Marka bal waynu eegaynaa haddii Alla yidhaha. Kolley dee weli ma hana qaadin oo waa bilow imiga. Marka kolley waqtiga soo socda isbeddel waynu arki doonaa.
Godow, kaadiriintii Somaliland lagu yaqaanay oo ama mucaarad ha ahaado ama muxaafad ha ahaado oo albaabada garaaci jiray oo mikrofoonada haystay oo saxaafadda aadka uga hadli jiray, waxaad muddaa golaha wasiirada inta badan inay ka maqan yihiin ama banaanka ka joogaan. Xukuumadda xukuumad weji cusub bay u egtahay. Arrintaasi sidee looga badbaadi karo afkuleeblayaashii mikrofoonada wadan jiray oo xaaladaasi Somaliland marka la yidhahda ka hadli jiray meel walba oo durbaanada garaaci jiray, maadaama aysan inta badan ku jirin xukuumadda?
Waa runtaayoo rag badan oo aan anigu garanayo oonan halkan ka magacaabi karin oo A iyo B iyo C iyo D ba leh way jiraan, oo ama damac kursi lahaa ama damac siyaasadeed oo kale lahaa. Rag kale oo iyagu laftoodu aan maanta damac siyaasadeed lahayn laakiinse taageero xisbiga u ahaana way jiraan, oo xisbiga inay soo saaraan oo ay Kulmiyana ridaan yacni uun u ordayna way jiraan. Marka iyagaa isa sheegi doona kolley kuwa damaca lahaa ee iska dhex waayey golahan wasiirada iyo kuwa kaleba iyagaa is sheegi doona. Laakiinse waxaan eegi doonaa bal mustaqbalka inay hambalyeeyaan dowladdan iyo inay ka aamusaan iyo inay dood kale ka keenaanba waynu arki doonaa. Waxa weeyaan waa sunnaha dowladnimada taasuna.
Waay Godow, dhanka gabdhaha waxaad moodaa in Cabdiraxmaan Ciro kula dulkufay gabdhaha xilal aad u fara badan oo golaha wasiirada. Ilaa iyo imisaa wasiirraa, imisaa wasiir ku-xigeenna intaad ka aragtay amaad ka og tahay, sideese ugu qalmaan xilalkaas loo magacaabo?
Sidaan u malaynaya ilaa saddex meelahaasaan jecelahay, waana dad mutacalimiin oo aqoon sare leh oo kolley la yaqaano oo shaqo fiicanna laga filayo. Waanu ku mahadsan yahay runtii inuu dumarka tixgeliyo. Waana markii ugu horreysay dad intaa leegoo dumara lagu soo daro xukuumadaha Somaliland soo maray. Kolley reactionkan waxaynu ku arki doonaa uun marka ay dumarku ka hadlaan arrintaa ama ay siyaasaddu dee ka hadalkeedu bilaabo, laakiinse imika weli waa bilow.
Innagaaba uga horreynaan malaynaya wax ka hadla arrimahan.
Right. Godow, maxaa kula dardaarmaysaa xukuumadda, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, maadaama aad tahay nin qabiil oo arrimahaasi aad ugu xeel dheer? Dardaarkaa ugu dambeeya, hal daqiiqa bal igu soo koob, maxaa kula dardaarmaysaa?
Waxaan ku dardaarmayaa baahida weyn waxa qaba dhalinyarada. Dhalinyarada jaamacado badan bay dalku leeyahay oo ay ka soo baxaan. Waxaan ugu dardaarmi lahaa shaqada markaad qoraysaan tartansiiya, oo kii tartankaa ku hela meeshiisa geeya, laakiin garab qabashadii iyo eexdii iyo nepotismkii iyo kaasi ha laga saaro meesha. Hadday shaqa soo baxdo ha loo tartamo, marka inankii ama inantii soo baxdaa shaqada ha hesho, laakiinse odayadii jiidi jiray ama wasiiradii jiidi jiray ama ii shaqageedii meesha ha laga saaro. Masuqmaasuqana ha laiska ilaaliyo, qabyaaladana ha laiska yareeyo, Ilaahayna ha laga baqo, dalkana hore ha loo wado. Qof kasta oo aqoon leh ama karti leh ama wax u qaban karana ha la soo dhoweeyo, wuxuu qaban karana ha loo dhiibo. Mas-uuliyadduna waxay ku fiican tahay in la wadaagay ku fiican tahay, ee inuu nin quruun yidhaahdo anaa drive garaynaya sidii gaadhiga oo kale ma fiicna. Marka waxaan odhan lahaa cadaaladana ha la ilaaliyo, amnigana ha la sugo oo si xoog laha loo sugo, wadatashiguna ha bato, dhalinyartana ha la tartansiiyo, laakiinse yaan loo kala exanin. Ka Ceerigaabo ka soo baxa iyo ka Seylac ka soo baxa ha u sinaadeen wixii xaqay u leeyihiin dalka. Intaasaan odhan lahaa.
God, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Maxaa ku daraysaa?
Mashaariicda dalka ama contractiskana yaan la maasuqin. Sidii marka loo soo tartamo, qofkii xaq u yeesha ee tartanka buuxiya ha la siiyo. Guud ahaanba waxaan odhan lahaa cadaaladda ha la dhowro oo Ilaahay ha laga boqo oo aakhiraha loo tudho. Intaasaan ku dari lahaa. Waana salaamayaa madaxda maanta usoo baxday, kusoo baxday xukuumaddan, iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmi Wadani oo aanu saaxiib nahay. Aad baan u salaamayaa Xirsi Cali Xaaji.
Aad baa u mahadsan tahay, waa kaa mahadcelinaynaa barnaamijka quruxda badana. Axmed Weli God oo ah saxaafi hore oo nagala qayb qaatay lanana falaqeeyey golaha wasiirada ee la magacaabay ee Somaliland dhowaan, waxyaabaha laga filan karayo, weliba qaabka ay yihiin nuxur ahaan. Barnaamijka mid lamid aan kulmi doono, aniga iyo Axmed Weli God, saxaafi hore, waxaan leenahay follow, like, share weliba subscribe waa xaggeena. Sidaas iyo nabad gelyo.
Thank you very much.